Waxaa soo baxay heese aad iyo aad u fara badan oo fanaaniin kala duwan oo Soomaaliyeed ay soo qaadeen. Uu ka mid yahay Ilkacase Qays oo hees dhaanta iyo micnaha jafuu isku dardarsan ah, iyo ninkii Saalax Sanaag ahaa oo asigana hees soo qaaday oo muddo noogu dambeysay. Asad Fakhdiid oo asigana marmarka qaar soo gashta laakiin aan ahayn fanaan rasmi ah ayaa asigana hees soo qaaday. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa asigana sidoo kale hees Kaawa la yiraahdo soo qaaday. Marka isbuuciina oo na soo dhaafay micnaha wuxuu ahaa isbuuc another level ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigo walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tita Cabdi. Haddii aa cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo la joogistiina iyo la jiristiina. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan sidaa kusoo aragteen hordhaca barnaamijka, waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo ama aan uga hadlo isbuucii tegey oo na soo dhaafay, micnaha oo aan sogootin. Fanaaniin badan oo Soomaaliyada waxay soo qaadeen heese kala duwan. Ha ugu horeeya Ilkacase Qays, sidaan hore idinkugu soo sheegay, Saalax Sanaag, Dayax Dalnuurshe iyo Asad Fakhdiid. Inkastoo aan ka cudur daaranayo Dayax Dalnuurshe heestiisa inay ii degi weyday oo aan micnaha aan sameyn waayo, waan ka cudur daaranaa. Laakiin barnaamijka kan xiga ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa heestii Dayax Dalnuurshe challenge laga sameeyey TikTok, aan reaction ka bixin doonaa haddii Allah uu dul ogolaado. Laakiin hadda saddex fanaana miiska ii saaran waa Ilkacase Qays, boqorka raabka, Saalax Sanaag oo aa wada taqaanaan, iyo Asad Fakhdiid oo youtuber ah laakiin marmarka qaar waa uu ku tuurtaa. Marka waxaa rabaa marka hore Ilkacase Qays, bal heestiisa cusub sida loo sameeyey. Heestan weliba ku xisaabtan dalkii Soomaaliya, gaar ahaan Soomaali Galbeeda heestan lagu sameeyey. Roobaa ka da'a meesha, barwaaq ah ka jirto, sidaa ogtihiin geela waa uu dhalay, caanihii geelaa la iska cabaa. Marka war badan ma jeclidin, aniga waa ogah, war badan ma jeclidin. Markuu geelu dayr dhalo dambarka aad kamaashidaan maqli jirin. Ciida geela iyo caanaha geelo fresh oo markaas la lisaayo waa aragteen. Dhulka doog waaye, raxmadii Allah ku hortay, macnaha roobaa ku da'ay. Hirka laandheeranimo. Wow, Ilka Cas geenyada la joogtaaba ka daranba, geenyo aan caadi ahayn oo heestaa usoo watay si ay micnaha ula jisho dhaqanka hidaha iyo dhaqankaa loo soo geliyay, maadaama dhulkaa heestaa lagu sameynayo ay tahay dhul baadiya oo dad geelaley oo roob u da'ay oo barwaaqo ku jiro. Aqal Soomaali badanaa meesha ugu jeedaa, quruxda meesha inaba caadi maa. Heestan uma baahna shuuta shuuteen kale uma baahna, macnaa saanayba ku diyaarsan tahayba. Aan ku socono. Ha, inaba caadi maaha, saan idinkugu sheegay. Dhaanto dhaanto tii la dhahayay ciddaan gacnaa looga taago, ogtihiin. Aan ku soconno.
Durdurada shidaalkiyo dalaaga baxay ku dalxiis baan dhahaa.
Durdurkiyo dalaaga baxay shidaalka ku dalxiis baan lahaa. Dalxiis maa kuu dhimanaya Ilkacas? Waaba joogtaa, dalxiis maa kuu dhiman, waana nagu raaxaysanoosaabee. Geenyadana iga daran.
Durdurada shidaalkiyo dalaaga baxay ku dalxiis baan dhahaa.
Aad iyo aad. Ha, duldurkiyo dalaaga baxay ku dalxiis baan lahaa. Hashaan geelaan bala yaabanahay oo meesha soo qotanta abo.
Haaniyada loo samaysan yahay.
Dad mawadaasnoo kala darajo waa dusha sare libaax ka dinaashano diirka landheeranimo abtirkayga dalka.
Ha, saas waaye, dad maa wada siman abo, dad waa saasay kala yihiin, dad waa kala sareeyaan yaa, dad ma wada sinna, dadku ma wada sinna, meelna ma wada dega baa la yidhi. Marka abtirsiinkiisana laandheernimo uu galaa ninkan. Aan intaa ugu soo tagno micnaha Ilka Cas heestiisa laandheeranimada intaas aan ugu soo tagno. Saalax Sanaaga u gudbaynaa. Saalax Sanaag goormaa kugu dambeysa horta? Ninkan inaa heesihiis dhegeysatid goormaa kugu dambeysa? Waxaa umaleynaa Saliim Maniin oo kusoo xasuusinaa maanta. I love this game. Ani waxaan jeclaa heesaha meelaha dooga iyo neecaawdal badan maaragta lagu sameeyo oo indhaha uroon, aad iyo aad ugu hela. Adigu waa ka heshaa, waa ogaa. Qof walba wax wuxuu qurux badan meel doog iyo ubax iyo beer iyo inuu iska daawado xoolo daaqa. Ah, shidanti naabole.
Sow jacayl libinti ma ladaaba laqayadaha darta kama leexan ugoosow tirada kama laabin laabta soo xubigeen kuma lelin.
Laabta soo xubbigan kuma ledin. Waxaasaa fanaanka abo. Iska hees maa loo heesaa? Iska hees looma heeso, iska hees looma heeso. Haddaada sidaan oo kale u heesi karinne, isaga tagaan ku dhaha meesha. Haye, Saalax Sanaag intaasoo ugu gudbaynaa, waqtigoona kulaalaya awgeed. Waxaa rabaa Asad Fakdiid, ninkaan la yiraahdo Asad Fakdiid. Horta youtuber waa wiil dhalinyaro ah, codadka iyo waxaas dhanna asaa samaysta ninkan inta badan, laakiin heesaha waa ka macsi heestaa. Macnaa fanaan caadi ma ahan, fanaan caadi ah ma ahan. Markuu rabo shitaa, markuu rabana hoolihiis kaloo ka wataa. Marka hadda heesuu soo qaaday asi iyo gabar kale oo gabar hadda hilaaceeda baxaayo, aan aragno. Ani wax mashuuti shuutiyey waa ogtihiin, indhihiinana waa macalin, waa ujeediin. Macnaha heestan meesha lagu sameeyey ma qurux badna ma ay dhihi kartiin. Meesha heestan lagu sameeyey ma qurux badna ma ay dhihi kartiin. Inaba caadi maa, qaabka loo duubaya kasii daran, quality heestan ay leedahay ma ahan wax lasoo koobi karo. Naag saan loo ammaano intee gelay abo? Naag haddii saan loo ammaano intee ka gelay? Haye, gabadha hadda maxay leedahay iyadana? Sida heesta labadooda isugu dhudhufsanayaan markay aragtid, waxaa u malaynaysaa Xavi iyo Iniesta oo micnaha ukuntaas yartaa kuga hela camal, siday isugu dhudhufsan lahaayeen ee isugu dhudhufanayaan. Marka isbuucan wuxuu oo lasoo dhaaf wuxuu ahaa isbuucii ugu soo saarista heesaha badan. Weliba dad badan oo kasoo tagaa jirta, sida Farxi Fiska iyo Mubaarak Octoobar oo ayagana kacsan oo ugu yaraan laba heesay hadda marayaan intii guurkoodii dhacay. Yaa kaama maarmo maarmo kaama maarmo maarmo hees lalahay iyo hees kale soo qaadeen, ayagana waa kasoo tagay, macnaha waqtigaa ii saamixi waay. Marka commentiga idinkaa iskale, ani malihi commentiga, ani malihi. Aniga laagtan ku dhintaa, laagta saara, shiina share gareey haddaa awoodiin waaye, taas khasab mana, laakiin laagta aniga laagta waxa waaye waa ku jareeyaa, waa ku jareeyaa. Marka laagta arko aniga dhan waa jareeyaa. Marka laagta, ilma adeeryaalow, videogan haddaa rabtiin inuu dad badan daawado, muhiimad waa laagta. Haddaaba igu xiran tahay, Ina xaasidinimaysid muhiim ma aane, inaa horumarkay ka shaqaystaa muhiim. Like badan saara.